رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Duruustaanadii yowmiga ahayd iyo mawcidadii oo mowduuceedana uu ahaa alkalimatu dayib, maanta oy taariikhdu tahay 17-ka bishii labaad 1441 hijirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 16-ka bisha tobnaad 2019-ka miilaadiga. Darsiga innagana maanta wuxuu ku saabsan yahay risiqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, noloshana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Nolosha iyo risiqana waa wax qoran oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala lagu qoray looxul maxfuudka. Qofna ma dhimanayo ilaa taariikhdiisu ay ka gasho. Risiqii Ilaahay u qoray ilaa uu ka cuno ama ka cabana adduunyada kama baxayo. Yaqiinta noocaasa in la helo iyo tawakulka noocaasa oo qofka muslimka iimaankiisa uu xoog bato oo uu aaminaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayna ma gafayo, wuxuusan u qorinna ma helayo. Laakiin shareecadda islaamka ayna amartay inaan la imaano kasbi iyo risqi iyo asbaabti. Can Jaabir Cabdullaahi radia allahu canhuma, Jaabir Cabdullahi asaga aabihiiba Allaha ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lan tamuuta nafsun, naf ma dhimanayso, xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Naf ma go-eyso ilaa ay ka dhammaytirato risqeeda iyo ajasheedana ay ka gasho. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fi dalab, si wanaagsan oo xalaala wax u raadsada u dalbada, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Maajah baa soo saaray sunankiisa, waana xadiis saxiixa. Wuxuu nabigana caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay saddex arrimood oo muhiim tahay qofka muslimka inuu rumeeyo si yaqiin oo xaqiiqo oo dhab ah. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: naf ma go-iso, ma dhimanayso ilaa risiqii u qoraa, cuntadii cabitaankii adduunyada oga qorayd ay ka kaamil yeelato, ajasheediina ay ka gasho, taariikhdeedii iyo saacaddeedii ay dhammaato. Markaasaa wuxuu yidhi: war Ilaahay ka cabsada oo maadaama risiqa uu qoran yahay oo xagga Ilaahay ka qoran yahay, ajashuna ay madan leedahay, Ilaahay ka cabsada oo waxaad dalbanaysaan wax xalaala ka dhiga, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa muhiim marka qofka muslimkaa inuu adduunyada risiq raadsado, asbaabta la imaado, isagoo oo rumaysan waxaan uu helayo wixii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala, waxaan u qorayna ma helayo. Isla waqtigaasna shareecadda islaamka ay ku boorinayso waxa uu raadsanayo iyo risiqa iyo maalka inuu ku raadsado dariiq xalaala. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku sheegay carruurta markay ku jiraan hooyadood calooshooda oo 4 bilood ay u dhammaato, Ilaahay malag buu usoo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Malagaasaa marka wuxuu qorayaa risiqii adduunyada uu ku lahaa iyo ajashiisa markay dhimanayso iyo camalka uu shaqaynayo uu samaynayo, ma nin ahlu janno oo dariiq wanaagsan qaadaya mise waa mid shaqi ah oo dhul darsaday. Saxaabadii baa marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyeen oo waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, marba umuurta hadduu Ilaahay qadaray oo looxul maxfuudka lagu qoray, waxaana aan laga bedeli karaynin, kitaabka annaga maan iska sugno oo wixii noo qoraa un maan iska sugno? Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqaystoo camal fala oo adduunyada waa daarul camale, aakhara u shaqaysta. Nin walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ee loo qoray ayaa Ilaahay u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Marka risiqa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa ka ahaaday. Nin walba oo bini aadana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay asagaa u qoray, mana gafayo.
Asbaabta unbaad la imaanaysaa, jid xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahayna waad ku raadsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay baa rasaaqa oo risiqa bixiyaa. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Xagga samada iyo xagga sare iyo xagga Ilaahay ayuu risiqiina ka imaanayaa iyo waxayna lii yaboohayo. Marka risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka imaanaya, gacanta Ilaahay buuna ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Naf Ilaahay abuurayna ma jirto ilaa Ilaahay baa risiqeeda haya subxaanahu wa tacaala. Kasbiga iyo camalka uu qofka shaqaysanayo na waxaa la rabaa shay xalaala inuu yahay. Maal baan raadsanayaa uun ha dhihine, Ilaahayow maal xalaala isii dheh, Ilaahayow duriya saalixa isii dheh, Ilaahu camalkayga aqbal, sidaa Ilaahay weydiiso. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayulkasbi adyab, wax la kasbado oo la shaqaysto keebaa u wanaagsan? Fa qaala wuxuu yidhi: camalu rajul biyadihi wa kullu beycin mabruur. Qofka inuu gacantiisa ku shaqaysto oo wax shaqo ahoo rasmi oo la hubo oo gacantiisa uu kula imaaday uu samaysto, iyo beec lagu baarinimo sameeyey oo waafaqsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa u wanaagsan buu yidhi camal la samaystay iyo kasb la kasbado. Xadiidka Imaam Axmed iyo Xaakim baa soo saareen, waana xadiis saxiixa. Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadihiisa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay. Lixda rukni ee min arkaan aliimaan waxaa ka mid a an tu'mina biqadaa'i illaahi wa qadarihi, wixii Ilaahay uu qoray oo xukumay inaad rumayso, khayrihi wa sharihi inaad rumaysaa lagaa rabaa. Risiqaa markaa ka mid ahoo wax muruga mala qofka muslimka ah, wuxuu la tiiraanyoonayana ma laha. Ilaahay gacantiisaa buuxdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan annagana irsaaqayaa habeen iyo maalin. Kasabka iyo risiqana waan dalbanaynaa can dariiqi alxalaal, jid xalaalana ku dalbanaynaa. Waxaanan aaminsannahay Ilaahay wuxuu noo qoray inaana gafaynin, waxaan Ilaahay kuu qorinna inaadan helaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Annagaa u qaybinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqooda adduunyada, oo nina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hodan buu ka dhigay, nina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ayuu helay. Xikmad Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisayna saa ku dureertay. Qofna inuu Ilaahay taajir ka dhigo, qofna miskiin, waa amar Alla weeye. Mid walbana siday maslaxa ugu jirta iyo dan ugu jirta Ilaahaygiisa khaaliq ahaabaa ogaayo. Ilaahay baa sida isagaba ku munaasabka ku ahayd yaa u doortay subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku booriyey in badan qanaacada iyo inay la qanco oo risiqa lagu qanco wuxuu Ilaahay ku siiyey, xalaalna la raadsado, su-aasha bini aadamkana liska daayo. Waxbaa iga maqan iyo halac iyo baahi baan haystaa iyo waan cabsanayaa iyo carruurtii waxaan siiya ma leh. Iimaan daciifa way arrintaasoo haddaabaad ogtahay Ilaahayga abuurayba inuu joogo subxaanahu wa tacaala, xayun laa yamuut wa huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Cabsidu xaggay ka imaanaysaa? Iyo risiq baan ka cabsanayaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: lian yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahri, waxoogaa xaabo iyo qorye hadduu soo gurto oo dhabarka uu kusoo xambaaro, yaa khayrun lahu ooga khayr badan min an yasala axadan inuu qof wax weydiisto oo fa yucdiyahu uu siiyo oo yamnacuhu ama uu ka reebto. Rawaahu lbukhaari. Su-aasha waa wax xun. Ilaahay baan wax su-aalanaynaa subxaanahu wa tacaala, xaajadaanadana u bandhigaynaa. Inuu qofka qoryo soo gurto oo dhabarka kusoo xambaarto oo uu gato oo shay xalaala uu helo oo saa risiq uu ku helo ayaa waxay oga fiican tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka su-aasho oo wax isiiya yidhaahdo. Markaaduu dadka bini aadanka wax su-aalanaysana arrintu laba noocun bay noqonaysaa: wixii aad su-aalalsay in lagu siiyo iyo inay kaa reebtaan ood wixiiba weydo, ihaanana aad ku dhacdo oo su-aashiina ay kaa dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku booriyey in badan inay Ilaahay tala saartaan subxaanahu wa tacaala si dhab ah.
Cumar binu Khadaab baa nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga yidhi: low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi, Ilaahay si dhab haddaad u tala saaran lahaydeen oo tawakul yaqiin aada la imaan lahaydeen, la rasaqakum, wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu dayra, siduu shimbirta u irsaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqduu khimaasan, waxay geedka ka buubaysaa iyadoo bog laalan oo baahan, wa taruuxu bidaana, iyadoo dheragsanna casirkii way soo noqonaysaa. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidka iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, waana xadiis saxiixa. Si dhaba qofka hadduu Ilaahay u tala saarto oo Ilaahay uu aamino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa idin irsaaqaya bui, Ilaahay baa idin irsaaqaya oo risiq idin siinaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shimbiraha iyo xayawaankaba Ilaahay baa irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa shimbirihii inay geedka ka buubayaan subaxdii iyaga oo baahan, casirkiina ay kusoo noqonaya iyagoo dheragsan. Yaa irsaaqa? Ilaahay baa irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga xayawaanka iyo shimbiraha iyo duurjoogta irsaaqay, bini aadan mukram oo Ilaahay uu karaameeyey maxaad mooday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku irsaaqayaa. Marka yaqiinta noocaasa la imo, low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen si dhab ah, la rasaqakum, waa idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu dayr, suu shimbiraha u irsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan, iyadoo baahan bay duulaysaa, iyadoo dheragsanna way soo noqonaysaa. Imaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kitaabkiisii Jaamic alculuum walxikam: hada alxadiidu aslun fi tawakul. Xadiidkan wuxuu asal u yahay tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo. Tala saarashada Ilaahay la tala saaranayana waa min asbaabi jalbi risqi buu leeyahay Imaam Ibnu Rajab. Ilahay inaad tala saarato waxayba kamid tahay asbaabta risiqa aad ku helayso. Markaasaa wuxuu qoray ama akhriyey qowluhu tacaala: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ninka Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay wuxuu amrayna qaata, wuxuu ka reebana ka reebtoonaada, arrimihiisa Ilaahay waa fududaynaya oo makhraj iyo meel uu ka baxo ayuu helayaa. Ilaahay baana irsaaqayaa oo meel uusan risiq ka filaynin baa Ilaahay risiq kaa siinayaa. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku filan yahay oo addoonkiisa Ilaahay subxaana wa tacala isagaa irsaaqaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidka dheeraa waa kii ummadda ku baraarujiyey oo yidhi, Ibnu Cabaas uu ka warinaya: waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday ku kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, ummadda hadday ku kulmaan inay shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka. Waxa Ilaahay kuu qoray unbay ku siin karaane, waxaana Ilaahay kuu qorin ummaddu kuma siin karto. Walow ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay wax kugu dhibaanna, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, qad katabahu Allahu calayka. Ummadda hadday kulanto oy tiraahdo ninkan aan dhibno oon rafaadino, kuma dhibi karaan ilaa shay kuu qoraan bay kugu dhibi karaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruficat alaqlaamu, qalankii ama qalamkii lagu qoray looxulmaxfuudka waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, waraaqihii looxulmaxfuudkana sidaasay ku angegeen oo qadarka Ilaahay lama bedelayo. Ummadda hadday kuu kulanto inay wax ku siiyaan, waxba kuma siin karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray unbay ku siin karaan. Hadday doonaan inay ku dhibaanna kuma dhibi karaan ilaa wax looxulmaxfuudka ku qoraa unbay kugu dhibi karaan. Sidaasaa xaqiiqada iyo yaqiinta ah. Bini aadankaad wax weydiisanaysaa, dhalab baad meel geysanaysaa, markaasaad leedahay ninka hebela waa nin xun, wixii aan weydiistay ima siinayo. Waxaan hadduu looxulmaxfuudkaba ku qorayn see laguu siinayaa? Waa makhluuq daciifa. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa hadduu ka ahaadana wax uu reeban karo ma laha. Yaqiinta iyo iimaanka intaa le qalbiga annaga ha ku weynaato inay ummadda waxay ku siin karta ayna jirin, waxay kugu dhibi kartana ayna jirin. Waxa Ilaahay kuu qoray looxulmaxfuudka unbaad helaysaa. Baahina ha ka cabsani, risiqa Ilaahay baa bixiyaa subxaana wa tacaala. Gacanta Ilaahayna subxaana wa tacaala way buuxdaa. Annagana waxaa habboon in badan inaan ku kalsoonaano waxa Ilaahay agtiisa ah. Allahuma ajcalna min almutawakiliina calayk xaqa tawakul waqninaa bifadlika canman siwaak. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo inaan noqono kuwii Ilaahay tala saarta si dhaba. Ilaahayna hanagu deeqo oo hana kaafiyo, xaaraantana hanaga kaafiyo.
Yaqiin iyo iimaan dhabaan hana siiyo. Risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyeyna Ilaahay hanoo barakeeyo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.